Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, maalin wanaagsan. So maanta Sacdii waxay idiin wadaa barnaamij aada iyo aada u muhiim ah. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, aad ku cusub tahay, subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, share, comment, likes, insha Allah. Aad baa idin salaamaya, waa idin xiisay. Shalay video aa sameeyay, soo videoga maanan soo gelinin. Marka waxaa isdhahay waxyaalo badanaa ka dhiman, waxyaalahaas intaa dhamaystirayso insha Allah ha soo gelinin. So marka maanta waxaa rabaa videoga inaan dhamaystiro, videoga inaan dhamaystira rabo insha Allah. Waxyaalaha ku dhamaystiraan waa isla arkeynaa. Ii waram horta, seetiin? Xaalad ka warama. Barnaamijkeygale inaan ka hadlo mahana, inii xal wareysto waa somahan. See tihiin? Caafimaadka sheekeeya, xaaladiina maxaa haysiin? Warkiina keena. Maasha Allah, waa idinla aha maalmahan. Waxaa waaye waa iga mashquulshana maleynaa, mase dadaa weli soo sooman maley, wadacaan la sooman yahay. Insha Allah halaisku soo duduceeyo, halaisku soo duduceeyo. Waxaa waaye dad islaam walaalahana soo maahan, in isku duceeyo, qalbiga laisku furo, wax ka wanaagsan malahan. Waxaa waaye adigana caafimaadkaaga ku jiro, waxaa waaye ajarna waad ka helaysaa inaa qof walaalka cafisid oona u duceysid, soo maahan? Soo maantay Sacdii waxaan u wadaa barnaamij. Sacdii waxaa u wadaa kula Sacdii maanta waxay inii wadaa barnaamij. Soo barnaamijkaas waa wuxuu anfacayaa gabdhaha bisuu ku saabsan yahay, gabdhahayga qurquruxda badan ee mar walba, maasha Allah, maadaama aan arka asxaabteyda inay xiiseynayaan barnaamijka kareemaha, waxyaalahan, maasha Allah, jirka ah ku quraxsan haddaa dumar nahay. Waxaa jeclaada inaan soo badiyo, maalin kasta video aa soo geliyo. Laakiin maasha Allah, maalmahan waxaabaaye subax kasta video baa nii soo duubaya. Maasha Allah xataa ma dheheysin, kawar waa mahadsantaa xataa ma soo dheheysin. Waa xanaaqaani, waa xanaaqsanay saacadis laga bilaabo ka sheekeeya. So marka alaasna kaftan waaye. Maasha Allah, subax kasto hadda waa soo kacaa subaxi. Hadda 6 saaca ii tahay, laakiin saaka alxamdulilah 2 saaca soo kacay. Shalay sidoo kaleeto video aa soo geliyay, waqti horaa soo kacay, maasha Allah. Marka waxaa rabaa subax kasto, caafimaadkana way fiicantaa, soo maahan, inaa subaxi soo kacdid, maxaa la dhihi jiray, darahaada qabsatid. Gabadha maalinta waxay soo weydiisay, "Sacdi, lipstickta ma jeclid miyaadi? Mar walbo lipstick oo saliid ah kuwa marsan." Lipstickta oo saliid ah waxaa u jeclaa mataqaana, habeenka hadaa seexanaya xataa waa marsadaa. Lipstickna ma ahan, waa kusoo qabanaya sukaan mar. Asxaabteeda, lipstick ma ahan waxaa marsado oo saliid ah, laakiin kana marsadaa, adduunka u jeclahay. Habeenka markaa seexana xataa waa marsadaa. Kareenkan gabadheyda iska leh, waa midka oo ilmaha loogu talagala waaye. Waa arkeysiina maleynaa, kan ilmaha loogu talagala waaye. Waa jeclahay, zaid aa u jeclahay. Halkaasa grisliinka caruurta waaye. Soo marka waxaa jeclahay habeenka markaa seexanaa fururaha marsadaa. Subaxii ama guriga markaa video sameynayo ama guriga markaa joogo, inoo furuuryaha jileecay ku noqonayaan, inta kale qolof qolof wax markaa yeelanaya, soft oo ahaana. In case aa marsatid lipstick too kaleeta, waqtiga furuuryahaada ka taxadarsid oo markasta wax aa marisid, zaid oo kugu jilacsanaana lipstickta xataa, maasha Allah, qurxay kusoo baxee. Aan barnaamijkeena noo bilaabo. Barnaamijkeena maanta waxaa waaye kareeman waaye. Kareenkan kode maalito kareemaan soo geliyey. Marka maanta waxaa rabaa kareen body ah inaa inoo sameeyo. Kareen body maanta inaa inoo sameeya rabaa, asxaabe. Maxaan ka sameyneynaa? Afar shay aa ka sameynaa. Afarta shay aa ka sameynaya, maasha Allah, inaa ila aragtiinaa rabaa. Saddex waxaa, laba waxaa ka sameyn rabaa fitamiinkan. Fitamiinkan aan soo gada. Fitamiinkan zaid oo raqiis u yahay. Nairobi haddaad joogtid, 100 shilin lee la gadaa. Ilmihiis 100 shilin waxaan ka wadaa $1 la gadaa, qofkii aanan fahmaynin. Kanne ma xasuustay lacagtiisa, laakiin mar horaa soo gaday. Adi wuxuu ahaa, waxaa liiga soo siiyey $10 camal. Waa maxaa lii jira, ku shilin waaye. Maxaa kaloo ka sameyn rabnaa maanta kareenkeena? Glycerin iyo waxaa ka sameyn rabnaa dacaar. Dacaartani maalin dhabeeto waa sameyn lahaa videoga, kareem full waa ka sameyn lahaa, laakiin dacaar fiican iima oolin. Dacaartan shalaa soo gaday, waa taas, way cusub tahay. Weli xataa maanan furin, weli xataa maanan furin, way cusub tahay. Shala suuq walaahi dartiinan shala suuq u aaday, saad uga faa'iideysataan. Soo marka dacaarta waa tanaa, tusa mujeedaan, noocan waaye. Screenshot ka qaado, hadhow soo gado insha Allah haddii aad u baahan tahay.
Dacartan ogo, stretch markska zaaid ay ugu fiican tahay. Stretch markska ayadiyo iyo haddaa isku darsatid asig ayadii waxaa isku darsanaysaa, soo xasuusiya, saliidan oo la dhahayo castor oil yaa saa isku darsanaysaa, maasha Allah. Haddii aa stretch marks iyo wax ku yaalaan, aad iyo aad way kaa baabi'in doontaa, insha Allah. Igu soo ogow, ka faa'iidaysa. Dabool yaraa hoos uga jiray, waa kaasaa. Baash way buuxdaa, waaba igu daada rabtabe, way buuxdaa, ma fahanteen? Zaaid ay u buuxdaa. Soo marka insha Allah hadda waa inoo sameynaa kareenkeena, yaa noo sameynaa. Gabdheyga yararkaa quruxda badan ee guriga jooga, waxaa rabaa jirkooda ayagoona cadaan zaaid oo faalxumo ka dhigin inay isku nuuri karaan, misena qurux kuu noqona. Wallahi maalinleed kareenka aa sameynaa, glycerinka iyo dacaarta aad arkayseen, wallahi been idiima sheegayo, suma wallahi waa soomanaay. Jirkeyga 3 beriyaa mariyaa ku dheehe, meelaha yaryarkaa madmadoogii wax kaaga yaalaan xataa mataqaana oroday ku fujinaya glycerinkii baashan haddaa isku darsatid. Laakiin maanta waxaa rabaa glycerinka inaan waxyaalo badan noogu daro. Waxaa kaleeto noo haray aa raba inaan ku daro waxay tahay, intaas sugaa noo dhigay, waxaa kaloo raba aa ku daro inay tahay waxay tahay doorna Turki. Doornadaasaa raba inaan ku daro, doornadaasaan ku daraa. Doornada hadday ku dhibay adi waa iska dhaafi kartaa. Soo marka waa isku dardarayaa. Hadartaan caagan soo qaadanaya. Caagan waxaabaa wax yaraa ku jiro, ma badno, laakiin waxaa waay saa u fahantiin. Caagan soo qabsanaya, igaraal noqda. Caag inuu inta ii yaala umaleynaya. Soo caag waa kana, empty waaye. Maalin horena waa ogeedeen inaan ku qasanayay. Marka hadda waxaa soo qaadanaynaa glycerinka. Glycerinka soo qaadanaynaa. Glycerinka maalin dhaweyta nuski yarkaa ka isticmaalna, lee ka isticmaalnay, weli wax kale maalin ka isticmaal. Maanta wax badan aa qaseynaa. Maanta wax badan, laba qaadaa ku shubanaya. Asiga dhanba wax badan ku jiro, waa arkusiin, waa wada qasaa, laakiin because wax kaloo aa ku suubinaa malaha maho. Anina oo la rabo inaa isticmaalo, anina saa u isticmaalayo, waa arkaysiin. Baalka ibraa ka dhiga hadda, waa kaasaa. Bahalkan oo caasida creamkan face uu qabaa, qofka u baahan wuu soo gadan karaa. Wax yaraa ku jiro, wax badan kuma jiro, wax yaraa ku jiro. Waxaas yarkaa lee rabaa soo jirka iigu dhadhalaaliyo inaan ku darsado asigana, waa arkaysiin. Asiga dhanba hal qaado iyo wax yariisuu noqday. Waxaas yarkaa xataa kaa badan, because bahashan whitening zaaid ay leedahay, zaaid ay dadka u cadeysaa. Waxaa kuusoo hartay toorno Turkida, nusaa ku dara. Ayadane way xiran tahay, xataa weli maanan furin. Haddaa rabaa inaa furo toorno Turkida, nusaan ku daraya. Waa kaas asxaabe, nusaa ku daray. So maxaa noo haray marka? Fitamiinaadkii waxaa noo haray iyo dacaarti. Marka hore dacaartaa ku darsanaynaa. Waa rajeynaa maanta inaa videoga aad ka heli doontaan, because aad iyo aad oo muhiim u yahay. Haddana dacaartii adi waxaa ku darsanayaa 4 qaad camal aan ku darsanaa. Haddaasaa dacaarta kusoo darsaday. Daboolkeeda gudaha ku dhigay, sideed ha iska ahaato, saa iska saaraya. Waxaa kuusoo haray fitamiinka, kuusoo haray fitamiinka noo soo haray. Soo fitamiinka si xataa wuu xiran yahay, si xataa wuu xiran yahay. Soo marka waxaa rabaa insha Allah inaan dhowr xab ku darsado. Dadka maaragtay stretch markska qabo oo maxaa la dhihi jiray, waxaa idinku keenaa mataqaaniin, kareemada isticmaalaysiin fitamiin ma lahan, kareemada isticmaalaysiin fitamiin la-aan waaye. Soo marka please fitamiinka inaad ku dadaashin isku daya. Fitamiinka hadda zaaid qaali uma ahan, zaaid raqiis ah waaye, laakiin marka daawo ama isticmaalaysa ama waxaa raba ha ahaado, waxaa u isticmaashaa kan usoo darso. Any vitamin aa u baahanta, fitamiinaad kaloo qaali ah way jiraan qofka soo gadanayo, laakiin kan inaa maxaa la dhihi jira ku darsatid markasta isku day inaa markaa sameysanaysid kareemadaadii.
Marka fitamiinaadka aad isticmaaleysid oo kareemada aad u isticmaaleysid aad iyo aad ay u fiican yihiin, for sure. Anaa idiin sheega. Hadda kan xataa wuu cusub yahay, mujadiin, haddaan furayaabo, wuu cusub yahay, shalan soo gada asi xataa. Ya waa kaasaa, saas wuu egyahay, gaduudkaas waaye. Soo marka ani waxaan ku darsanayaa 10 xaba camalaa ku darsanaa, intaas camalaan ku darsanaa. Kareenkayga waa kana. Soo marka xabad xabada afkugu goonaa. Gabdhahayga qurquruxda badan, mar walba inay ii qurux badnaadaan aadaan u jeclaha walaahi. Markaas magaalaa joognaa, waxaa waaye inuu jirkeena noo qurux badnaad aada iyo aada u fiican yahay. Mida kale waxaaba ka daranbo gabadha marka ay jirkeeda uu qurux badan yahay way qurux badan tahay, laakiin markii waxaabaa ay lazy tahay, ninka ayada wax ma dhaanto, ma fahanteen? Soo hadda meeqa xabaa ku darsada? Waa kana: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 xabaa ku darsaday. Ma aragtaan? 12 xabaa ku darsaday. Soo aad intaa rabtid joyska adaa iska leh, waa ku darsan kartaa. Waa kaasaa caagii uu buuxaa, ma fahanteen? Soo marka insha Allah videogeena maanta intaasoo noogu egyahay. Haddii aad ka hesha, like, comment, share insha Allah. Markastana waxaan jeclahay inay dhiiragelisiin, because haddaa idinkii dhiiragelin ani meelaan u socdo ma lahan. Haddaa laakiin idinka ay dhahdeen, "Sacdiyo, waxaan ma wadi karsida, ka fariisada," waa ka fariisanaya. Waxaan ka qabanaya ma jirto, because idinka ducadiina iyo taageerihiina iyo farxadiina wax walba ku ahay. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya idinkan inaad ka faa'iidi doontiin oo maxaa la dhihi jira kareemada jirkiin aada u qurxi doontiin. Waa kaasaa caagayga meeshaan iskula qasanaa le, meel dheer xataa lalama aadayo, hortiinan ku qasanaa, ma fahanteen? Walaahi jirkiina qurux, lugaha madmadow madmadow waxaas duukaa leeyahay sawjkaaga xataa maaragtay, adoona hadda doorna iyo oo vitamins iyo wax aadan ku daray, maaragtay, glycerinka iyo dacaarta bis haddaa isku dartid haddii, because nimankeena way shaqeeyaan, waa ognahay, way daalan yihiin. Habeenkii markuu imaado kaleeta qofka lugaha ka adkaanaya, cirbaha wuu ka adkaanaya. Qof kastoo bili-aadana qurux buu rabaa. Ninkaa markuu guriga imaado kaleeta, labada xab inta iskugu qastid oo meel aa u dhigtid, markuu guriga imaado kaleeta oo cishaha tukado, waxaa intaa qabatid lugaha u mare, lugahiisa jilaac, maasha Allah, quruxa u noqonaya, because asi xataa ka furan oo xirnaa maalin kasto kab xiran mu ku taagnaanaya, soo maahan? Qofka cirbaha adkaanaya hadhow wuu ka jeexjeexmaa, dad cirbaha ka jeexjeexmaa jiro. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaa gabar walbo gurigeeda tahay inaan loo tilmaamin. Ceebna waa waxaas, inaa gurihiina inii tilmaamo waa ceeb, laakiin waxaa waaye inaan niila dardaramana aada u fiican tahay, lama huraayo dardaaranka. Insha Allah gabar walba soojkeeda iyo gurigeeda iyo caruurteeda si ula dhaqmaysa ayadaa taqaano, ma ahan wax oo maxaa la dhihi jiray loo sheegayo ma ahan. Marka insha Allah dee asxaabe, insha Allah videogeena maanta halaas uu noogu egyahay, waan idin xiisi doonaa. Videoyaashan waa aan soo badin doonaa insha Allah, haliila socdo waqti walbana insha Allah. Videoga waa soo badinaya, waa soo badinaya, waa soo badinaya, dardaarankayga waaye. Idinkana maxaana liiga rabaa? Dhiirigelintayaana liiga rabaa, sharekeana liiga rabaa, likeyaana liiga rabaa, wax kasta idinkaga baahanahay, waayo idinkaa wax idinku ahay mar walbo, mar walba idinkaa wax idinku ahay. Walaahi haddaa idinka wax yacni dhiirigelin, ani waxaa meela u soconaa malaha, please. Soo marka waa idinka codsanaa mar walba inaa dhiirigelisiin. Sugaa intusa karanki markaasaan suu yahay, maasha Allah. Glycerinka mostly Soomaalideen waxaa sameynaa, waxaa ku qasnaa biyo ama biyihiisa soo gadana waa ku qasnaa, laakiin haddii aa hooyo tahay doornada waa iska dhaaf kartaa. Glycerinka iyo waxaa kugu filan iyo maxaa la dhihi jiray gelka kugu filan. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa vitaminska. Vitaminska wax macnaa ma lahan, asi just jirkaaga la saliid waaye, saliid aa ku darsanaysid waaye kareenka, ma fahantay? Soo marka waa iska dhaafi kartaa hadaa hooyo tahay. Haddaa gabartay aadan jecleen waa iska dhaafi kartaa, doornada ma ku darsan kartid. Saddexdan xaba bisa isticmaali kartaa. Sug aan hal mar idinkugu soo celiyo. Waxaa isticmaali kartaa dacaarta iyo glycerinka. Waa ila fahantiin amale? Videogayga hore wuu ku jiraa. Dacaarta iyo glycerinka keligood waa isticmaali kartaa. Haddaad u baahan tahayna fitamiinka waa ku darsan kartaa, haddii aadan u baahnayna maba ku darsanaysid, labadan bisaaba kugu filanba, ma fahantay? Soo marka haddii aad gabar tahay inaad isqurxiso aad diyaar u tahay, adi aad isleedahay halahaas ma kugu filno, kuma anfacaa, jirkaaga oo u baahan yahay, Please and please, inta hadda kuu sheego, wallahi haddaa isku darsato feedbacka waa iisoo celi doontaa, anaa balankaaga qaataas. Haddaada feedback aa isku arki weysid, beenan kuu sheegay. Insha Allah waxaa rajeynaya 3 habeen gudahooda bes. 3 habeen waayaa, 3 habeen ma yar tahay? Yacni ma badan tahay? Waa 3 habeen keligooda. Saddexdaas habeen keligood haddii aad wax iskaga soo garato intaan haddaad sameyso, insha Allah waxaa rajeynaya inaad iisoo laabato, aad comment iigu soo diri doontid videogan dhexdiisa. Soo marka insha Allah hadda videogeena maanta intaasuu noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclahay. Waqti walba email baa joogtiin. Caafimaad iyo bashbash kuwaara.